Shir ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland, isla markaasina uu guddoominayey madaxweynaha Somaliland, waxaa lagu go'aamiyey in la taageero go'aankii ay dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadku xidhiidhka uga jareen dalka Qatar. Waxaana go'aamada ka soo baxay shirkani ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo isla markaa tixgelinaysa cilaaqaadka taariikhiga ah ee dhaqan, dhaqaale iyo siyaasi ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada Khaliijka. Shirka goluhu wasiiradu wuxuu ku saabsanaa khilaafka siyaasi ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayso. Sidaa darteed, waxaa ka soo baxay golaha wasiirada go'aamadan. Kow, in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u taageerayso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. Laba, in laga bilaabo maanta cid aan oggolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay isticmaali karin marina karin hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u madax bannaan tahay cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Soomaaliya kama taliso, mana bixin karto oggolaansho cidi ku isticmaali karto dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahintu weydiisay weerarkii ka dhacay deegaanka Af Urur ee lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay cambaaraynayaan falkaasi.
Arrinka maxaan idhahdaa Daacish iyo Al-Shabaab iyo weerarkii maanta dhawata ka dhacay deegaamo Puntland, inagu mar kastaba waynu ka soo horjeednaa, waanaynu runtii aynu ka xunnahay in dad shiciba la laayo, waana ka soo horjeednaa, waana cambaareynaa xagjirnimada iyo maxaan idhahdaa iyo dilka loo geysto, falalka dilka loo geysto dadka shicibkaa meelay doonaan ba ha joogaanba wey. Waana ka tacsiyadeynaa dadkii.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.